Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa asxaabta ku xidhan Sagal Aftax. Qofka idla hadlaya waa Sagal Aftax. Maanta aad iyo aad baan u dhalaalsanahay. Dad baa jiran iyo youtuber inta iska soo furteen iyo pages ummadii Ilaahay intay soo qaataan sawiradoodii, waxaan ku ay doonayaan inay wax dusha kaga sameeyaan, ay Photoshop kusoo sameeyaan oo ay fadeexadeeyaan. Halkan waxaan ka yaabay gebigiisuba, waxaan ku bilaa dhaqana. Habeen hore waxaan arkay video la duubay oo waxaan kugu iri qof soo codeeyey oo sawirro soo saaray, sawirro annagu aan leenahay oo aan filin matelaynay, muxuu ahaa, Dayax Films ka tirsan. Anigii Amiin Saxardiid aan wada mateli jirnay baa sawir laga soo qaatay, sawirkii tambalka ahaa oo aanu gacmaha saas kale isku hayabaa sawirkii lasoo qaatay. Ninkii wuxuu soo qabtay inuu tukiniin dusha iga shubo aaro isoo geliyey oo dadkii kalena waxaan ku iri inaan inamada kamid ahaayo filmadii la matalayana fallaadhii iigu soo leexiyey ayuu leeyahayba. Maxay hayday, qofkani waa xaaskaygii. Malaa isagu waxaan u malaynaya inuu qofkan iska dhigayo dee qofkani waa xaaskaygii oo waxaan ku 5 sano aan qabo oo kiniina isticmaalaysa oo waxaan ku iri dhalmadiisa iskaga joojisay. Markii dambe aan waxaan ku aan ku qabsadaan ku iri, maxaad kiniinkan aad shadada kaaga buuxa muxuu yahayna? Iguma soo taaganba ifur oo warqadii sii. Waar Ilaahay ka cabsa baan ku leeyahay oo ummadda Ilaahay haddaad xitaa views ku raadsanayso oo aad ku shaqaysanayso, si sharaf laba views loogu raadsadaa oo sawirada dadka iyo video waa la qaataa, laakiin fadeexad ma fiicna. Qof islaama miyaan ahayn shahaata? Waxaan kaa codsanaya inaad iga saarto videogan. Aduu videogaaga haysan, laakiin sawirada yadan aad ka tirtirto. Weliba keliya ta sawirka hadduu qofku tambalkaasoo keliya soo dhigay, ilaa iyo intuu videoga dhamaanay shan jeer buu kusoo celcelinaya. Weliba waxaa ii soo diray asxaabteyda ii soo dirtay. Haddii aan anigu arki lahaa waxba may haateen. Qofku family buu leeyahay oo dad buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waa la yaaba, waxa la odhan qofka qormaa sidan loo galay ee wax balaadani ku dhacday. Tee labaad waaba lagaa shakeeyaaba. Marka waxaan kaa codsanaya iga saar YouTube-kaaga aad leedahay channel, YouTube channelkaaga. Haddii aanad doonay YouTube-kaaga in anigu kaa dacweeyo aan kaa xidho, iga saar. Talabaad waxaaba qofkii ii soo diray page buu igu soo diray. Pagekii markii aan la xidhiidhan ku uri, walaal, maxaad waxaan ii fadeexadinaysaa? Pagekii wuxuu igu anu YouTube-kaasaan ka soo qaatay. YouTube-kii markaan soo eego isagii iga saaray. Dee YouTube-ka halkaad kala xidhiidhaysa waa tani, meel laga xidhiidho xitaa kuma soo qoranin. Wuxuu inuu doonay inuu bini aadan views ku raadsado xaaraana, lacagtaad kasoo samaynaysaa baan wax xalaalaba ahayn. Iiga saar baan ku dad iiga saar wadaan waa ku ashkataynaya, YouTube-kaagaan kaa xidhaya. Sharafta Allah kaa qadi, sharaf malihidi. Gaas aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkana sii share gareeya siduu qofkaas uu arko, like-tana ha ka ilaawina iyo subscribe-ta.